Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah khaatami alanbiyaai walmursaliin, wacala aalihi waasxaabihi waaswaajihi aldaahiraat ummahaati almu'miniin, wacala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin, waslama tasliima kasiira kabiira. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 76 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu lmu'minuun. Suuraddu sidaa aynu magaceedaba ka arkayno, waxaynu hore usoo xusnay inay aada ugu nuuxnuuxsanayso aljaw aliimaani, iimaanka iyo qaybihiisa kala duwan, hadday tahay sifaadka dadka muuminiinta ah, iyo haddii ay tahay xaqiiqada iimaanka, iyo haddii ay tahay iimaanka waxyaabaha buriya iyo cidda ka dooda iimaanka, intaba way xusaysay suuraddu. Muwaasafaat almu'miniin, mu'miniinta iyo sifooyinkoodaabana Ilaahay uu bilowga suuradda aada ugaga soo warramay. Waa asaaskii camalka, camalka gundhigiisii weeye iimaanku. Camal aan iimaan lahayn ma ansaxo, mana tirsana, tayana ma leh. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka qaybta u badani waxay ka hadashaa qadiyadda caqiidada iyo tawxiidka iyo rumaynta Alleh. Qur-aanka qaybta u badan taasay ka hadlaysa. 114-ka suuradood marka aad u noqoto, intooda badani waa suwar makiya, waa suurado wada makiya. Mawduuca iyo caqiidadana aad ayaa ay isu dul taagayaan. Waxa weeye waa xuquuqda kii koowaad, xuquuqda laynaga doonaya inaynu xaqiijinno kiisa koowaad wey, waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Atadri ma xaqu lcibaadi cala Allah, ma xaqu lcibaad, ma xaqu llahi cala alcibaad. Waa xaqa Ilaahay keliya addoomaha uu ku leeyahy, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Markaa waxaad halkan ka arkaysaa kolley Ilaahay wuxuu soo bandhigayaa fadeexadaha dadka diiday rumaynta Alleh. Marka kalena waxa uu ku xigsiinayaa ihbaatu tawxiidi, sugitaanka xaqiisaas iyo daliiladiisa. Intaasaa aayaadka qaybta dambe ay aada uga warramaya. Waxaa sii raaco qaybta dambena aada Ilaahay uga warramayaa aakhira diidka iyo ilaah diidka, awoodda Ilaahay diiday subxaana. Hadduu doono Ilaahay waabaan ogolahay ha yidhaahdee, bal hadda aakhira waxa qabsanaya. Ilaahay waxau uhi: walaqad akhadnaahum bilcadaab, gaalada cadaab baanu ku qabannay. Fama stakaanuu, isumay dhul dhigin, lirabbihim, ilaahooda isumay miskiininin, wamaa yatadaracuun, Ilaahayna isumay gaabininoo addoommo dhaba may noqon. Xataa ilaa wakhtigii bay madaxa taagayeen. Idaa fataxnaa calayhim baaban, markii aanu albaab ku furnay, daa cadaabin shadiid, cadaab kulul leh, idaa hum waaba iyagoo fiihi kaa dhexdiisa mublisuuna quustay, markay dhex galeen quustay. Wa huwa aladii alla waa Ilaahi ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ansha'a lakum, wuxuu idiin abuuray asamca maqalkii, walabsaara araggii, iyo walafidata quluubtii. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baa mahadnaqaysa. Wa huwa aladii waa Ilaahi dara'akum fi lardi, dhulka ayuu idinku fidiyey oo uu idinku faafiyuu idinku abuuray. Wa ilayhi tuxsharuun, isagaa laydiin soo ururin oo hor iman doontaa qiyaamaha. Wa huwa aladii waa Ilaahay yuxyii noolaynayey, wa yumiitu waxna dilayay. Walahu keligiibuu u sugnaado, gacanta isagaa ku haya, ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka isweydaarkooda. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn? Bal qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartu mila maa qaala alawaluun, kuwii ka horreeyey waxay yidhaahdeen oo kalunbay kuwanna yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ee aanu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo, A innaa lamabcuuhuun, ma markaasaa nala soo noolaynayaa bay yidhaahdeen iyagoo aakhiro diidaya. Laqad wucidnaa bay yidhaahdeen, waana lagu cabsiiyey, naxnu wa aabaa'unaa, annaga iyo aabbayaashayaba, haadaa aakhiradaa la soo baxaya waana lagu cabsiiyey, min qablu, iminka ka hor. Waxay yidhaahdeen oo kale, in haadaa waxaa naloo sheegayaa muu ahaanin ilaa asaatiiru lawaliin, ummadihii hore sheeka xariirtoodii iyo khuraafaadkoodii wey. Sidaasay kufaartu yidhaahdeen. Labada aayadoodee hore Ilaahay waxa uu ku xusay subxaana gaalku inaanu garaad lahayn. Caqliyadda wanaagsan iimaankay la socotaa, caqliyadda fiican ee barakaysan, aragtida wanaagsan, indheer garabnimada, intoo dhammiba waxa ay la socdaan iimaanka. Waayo wuxuu ka soo burqanayaa mishiinkii saxayay caqliga ee toosinaya waxyiga ah. Oo caqliga had iyo jeer waxa saxoo toosiya, tamarna u yeela shayga loo yaqaano waxyiga samaawiga ah. Oo haddii aanu caqligaasi waayo waxyiga iyo diinta, wuxuu noqdaa mid dadnimadiisu xumaato ayuu noqdaa, mid wuxuu noqdaa la fahmi waayo wuxuu u jeedo, masaalixda iyo mafaasidda, dhibkiiyo dheefta mid miisaami kari waayuu noqdaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insaanku marka uu adduunyadan joogo wixii dhibaho soo marana inuu wax ku qaato, wixii dheefa la siiyana inuu wax ku qaato, labadaa wey. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu hambaliyeeyey qofka mu'minka ah. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu aad buu layaab u leeyay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalam, arrinkiisu o dhan waa wada khayr. In asaabatu saraa shakara fa kaana khayran lah. Hadduu wanaag Ilaahay siiyo, saraag waa shayga lagu farxayo, shay wanaaga hadduu Ilaahay siiyo oo qofku uu ku yididisho la jecel yahay, wuu ku mahadnaqa, khayr buu noqdaa. Macnaha kuma kibro awoodda iyo aqoonta iyo itaalka iyo insaanka adduunka Ilaahay uu siiyey kuma kibro, laakiin shakara, Ilaahay buu umahadnaqaya qofka wixii dheeraadahee ummadda uu la dheeriye la siiyey, markaasay khayr u noqotaa. Wain asaabatu daraa sabra fa kaana khayran lah. Haddii dhibaata ay soo gaadho oo dadkii wax ka noqdo, duunyadiisa iyo naftiisa oo maalkiisa oo caafimaadkiisa, balaaya hadday ku timaado dhinacyo kala duwan, sabara, wuxuu og yahay inaanay waxay joogto noqonayna Ilaahay keena uu qaadayo, markaasuu sabraya, taasina khayr bay u noqonaysa. Wuxuu nabigu raaciyey walaysa dalika ilaa lilmu'min, arrintaa mu'minkuunbaa le. Waa run, shukri iyo sabir, barwaaqadana lagu sabro, baladana lagu barwaaqadana lagu mahadnaqo, iyaba waa sabire, balaayadana lagu sabro, mu'minunbaa leh. Kan kale markuu barwaaqo helana wuu kibrayaa, waa kaa Ilaahay xusay aayaadka. Kolka balaaya ay ku dhacdana ma xijin karayo. Markaasaa Ilaahay taasuu ku eedeeyey. Waxaanu garanin sirta nolosha, waxaanu fahmin waxaa soo marayaa wuxuu u soo marayo, meeshuu ku socdo, xidhiidhku Ilaahay la leeyahy, waxba ma fahminba. Walaqad akhadnaahum bilcadaab, cadaab baanu ku qabannay nimankii gaaleed. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun, Ilaahay isumay miskiininin, manay umanay tadarucin. Saasaa Ilahay cadaab baa lagu riday, kolkaasaan cadaabkii waxba u kordhinin qaybihiisii hore weeye. Macnaa imtixaanaad baa la soo mariyey oo imtixaankii waxba umay kordhin, laakiin kolkuu imtixaankii adkaaday kolkaasay qayliyeen. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiihi mublisuun. Albaab cadaaba markaanu ku sii daynay bay quusteen oo yidhaahdeen Ilaahayna ma lihin, tolna ma lihin, waxbaba ma lihin. Markaasay quusteen. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofku mar walba inuu addoonnimada xaqiijiyo, mar walba inuu istikaanada iyo tadaruca. Alistikaana, istikaanadu waxa weya inuu addoonku isgaabiyo, Ilaahay aanu isku dhararinin oonu isku soo taagin oonu ka hor imanine, laakiin uu isgaabiyo oo amarka uu qaato. Alistikaana. Tadarucuna waa tadaruca iyo khushuucda iyo istikaanada iyo intoo dhami waa ogolaanshaha addoonnimada. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qofka muslimkii saasuu leeyahy: cibaadadayda, gowracayga, salaada, geeridayda, noloshayda, waxoo dhan Ilahay baa iska kale. Maxaa laynoo jideeyo, Qur-aanku inoo jideeyey marka dhibaata ay timaado inaynu an nastakin wanatadarac, inaynu ismiskiininaynu nidhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga isagaa naleh, Hadda isagun baanaan u soconnaa inaan hortiisa tagno. Macnaheed waxa weye waa inuu qofkii addoonnimadii ogolaaday wey. Addoonna wixii Ilaahay ku fulinayo cala alra'si waalcayn waa aqbalsan yahy. Waa noocaasibaa markaa qofka muuminka ahi uu yahay. Aayaddu sababta ay kusoo degtay waxay sida uu tilmaamaya xadiid asalkiisu saxiixaynka uu ku jiro. Nimankii Quraysheed markay Nebi Maxamed diideen ay dhibkiina ku badiyeen buu waqti waqtiyada ka mid a habaaray. Waa kii yidhi: Allaahumma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf. Ilaahay oo nimankaa iga gargaaro, waxa aad ku sii daysaa abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale toddobada ahaa, Ilaah ku samee. Dana iyagoo markooda horeba isbeerahooda iyo itaalkooduba iska liitood meeshaa saxraagaa deganaa baa lagu sii daayay abaaro nimankii Quraysheed, xataa akaluu alcilhis, ilaa ay cuneen bahalkaa la yidhaahdo cilhiska. Alwabaru wadam buu ku fasiraya, waa dhogorta geela iyo dhiiggoo isku milmay. Qolyaha qaarkoodna goggay ku fasiraan. Dadka markay gaajada aad u badataa dadka qaarkood waxay sameeyaan haragga geela oo ka adag kuwan kale ayaa dhamacda iyo la geliyaa dabka, dabeedna markuu qombabo ama burburo baa la burbursadaayoo lagu cabbaa biyaha. Kaa iyo wax lamida ayay gaadheen Quraysh inay cunaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan baa u yimi o yidhi: Muxamed, anshuduka Allaha waraxim, Ilaahay iyo tolkaynu nahay baan kugu dhaariye, bal noo ducee. Daxun bay ku alla yaqaano. Fa idaa hum mublisuun. Markii dambena dee may soo noqon. Imtinaan Ilaahay baa inoo mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Kuwa awooddiisa diiday ayaa haddaba waxa uu hordhigayaa daliilo badan oo muujinaya Ilaahay awooddiisa. Kolkaasaa Ilahay: Huwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Waa xawaas, waa dareemayaashii iyo xaruntii ay u gudbinayeenoo garaadkii iyo caqligiiya, maqalkii iyo araggii iyo garaadkii iyo qalbigii. Ilahay saasuu xusay, isagaa idiin abuuray, cidiba idinkuma iman, intuba waa nicmooyin idinku galaday, wax aan wax cid kale idinka saaciday wey. Macnaa cilmiga baxsiga ku sameeya ajhisadan iyo agabkan Ilaahay insaanka uu siiyey ama noolaha, marka diraasad lagu sameeyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida uu u qaadayo ishaasi ay u qaadayso sawirada iyo sida uu qaaday uu soo gudbinayo maqalka, awooddaa Ilaahay uu siiye insaanka wax cajaa'ib lo, mucjizaat fi linsaan, waa awoodo la yaab badan oo insaanka ka muuqanayo. Ilaahayna uri: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nicmay tahay, awood bay tahay, insaankay qancinaysaa. Saa daraaddeed baa Qur-aanku cashara ina siinaya, nafteennana uu inaga siinaya. Adigaa miiska lagu saaraya, dabeetana qaliin baa lagu samaynaya, bal kolba xubine, kolba xubine, kolba xubin isdultaag. Masalan baa sameeyey mise dawlad baa samaysay mise reerkiinaa sameeyey? Balka wadnuhu ka fadhiistay maxaa lagu sameeya? Waa la qayliyaa un. Maxaynu dee qaban karnaa? Intaynu qaban karayna qabanna. Ilaahay un hala sugo. Ilaahay buu leeyahy: qaliilan maa tashkuruun. Xaggaa ka soo gudubo, haddana sii ballaari mawjadda. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Hadda wixiinaa faraha badan isagaa idinku baahiyey oo idinku tarmiyey dhulka. Intee waddada baa joogta caalamkan? Warshadee soo saartay? Tii Ilaahay subxaana wa tacaala. Tu kale oo soo saartay ma jirto. Haddii tu kale ay jiri lahayd dee dadka waabay ka fadhiisin lahaayeenba. Nimanka gaalada yidhaahda adduunyada annagunbaa wax ka cuncunayna, laakiin tii Ilaahay weeye. Marka dadka tiradoodu intaa la egtahay, midabadoodu saa u kala duwan yihin, awoodahoodu kala duwan yihin, qaaradahoodu kala duwan yihin, isagaa maamulaya, isagaa abuuray, isagaa baahiyey, isagaa arsaaqaya. Awooddiisu waa taa. Aakhirana waxaasoo dhami wa ilayhi tuxsharuun, isagay hor imanayaanoo kala dirayo, abaal marinayo, kala hagaajinaya, mid waliba meeshuu cadaalad ahaan yeesho. Awoodihiisa sii wad Ilaaha la diiday ee gaala ay diiday waa kuwan awoodihiisu. Wa huwa aladii yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu lleyl afalaa tacqiluun. Yuxyi wa yumiit waa sira almowti waalxayaa, labadaas sirood, sirta nolosha iyo sirta geerida, isagaa labadaa leh. Cid kula murmi kartaana ma jirto. Marka Ilaaha awooddaa lihi waa kale maamulka, waa kale cibaadada, waa kale ilaahnimada oo keliya. Yuxyi wa yumiit, iyadoo taa aada akhriyayso ayaa haddana markiiba Ilaahay cilmal falagiibuu ku lifaaqaya. Walahu ikhtilaafu leyli waannahaar, habeenkiiyo maalinkiiba haddana isweydaaranaya, kanaa dheeraanaya oo kanaa gaabanaya.
Kanaa caddaanaya oo kanaa madoobaanaya, kanaa imanaya oo kanaa tegaya, waa ikhtilaaf. Saasay isu yatlubuhu xafiifan, midna ma habsaamayo, midna wax isku dhacayaana ma jiro. Walahu ikhtilaafu leyli wanahaar afalaa tacqiluun. Qadiyaddu caqli bay u baahanta. Caqliga iyo garaadka Ilaahay uu insaanka siiyey waa inuu daliilkana la kaashadaa, dibna u eegaa waxyaabuhu Ilaahay tusayo. Maxay eegi? Bal intay intaasoo dhan eegaan iska daayo, intaaba ka kaalay, intaaba qaaraan loo nuurinin baa jira, qaaraan ishooda u jeedinin baa jira, qaaraan aayaadka akhriin baa jira. Waa iimaan laawayaasha. Bal qaaluu mila maa qaala alwaluun, kuwii hore halkii ay ku halaagsameen, hadalkii ay ku halaagsameen bay kuwanina wadaanoo a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman innaa lamabcuuhuun. Waa markaanu ciid iyo lafa noqonna ma taasaa la isa soo saarayaa? Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'unaa min qablu, annaga iyo aabbayaashabeena waana lagu cagsiiyey. In haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, tani xaqiiqa male, waa sheekooyinkii kuwii hore, sidaasay yidhahdeen. Qur-aanku aad buu uga warramaa qadiyadan aakhiro. Aakhiro rumaynteeda insaanka waxaa ku xidhan masiirkiisa oo dhan iyo iimaankiisa, waxaa ku xidhan shakhsiyadiisa, waxaa ku xidhan tirsigiisa la tirinayo. Wadaraba lanaa maala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Waa waxay ka siman yihiin gaaladu, mid aakhiro xusuusanaya, mid u camal falaya iyo mid Ilaahay u qirsan, midna ma jiro. Marka haddaba Rabbi waxau ina barayaa isagoo inoo laqimaya sidaynu ula doodi lahayn, sida aynu ula doodi lahayna waxay diidan yihiin aynu ogolaysiin lahayn. Markaasaa rubuubiyada, rabbinimadiisa oo markaa kuwaa lala hadlaya ay oggolaayeen ayaa Ilaahay uu sugayaa, dabeetana ilaahnimadiisa ay diidan yihiin baa uu ku sugaya. Labadaasaa ayaa kala dhalanaya, kaa markay ogolaadaan kan kalena way ogolaanayaan. Marka ereyga qul abaa soo noqnoqonaya waa usluub Ilaahay u laqimaya nebiga iyo ciddii hadigiisa iyo dhaqankiisa haysaa loo laqimayaa. Saa gaal ula doodaysaana u qancinaysaa waa saas weeye. Wuxuu diiday sida loo ogolaysiinaya waa sidaa. Wixii xoog xoog ah iyo dafiraadii waa halkeeda, laakiin dooddu waa inay caddaataa. Qofka waa in xujada lagu ogaa, qofku waa inuu geedu cuskada waaya. Marka ereyga qul baa soo noqnoqonaya iyo markhaati furkoodii oo aanay diidaynin ay qirayaan. Kadibna waxaa la barbar dhigi doonaa wixii ay diideen oo aakhiraan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi qul Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa nimanka aakhiro diiday ee Ilaahay xaqiisa diiday, liman ilard waman fiihaa, dhulka yaa leh iyo waxa ku dhex jira, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Sayaquuluuna lilaah, dee waxay odhanayaan gaaladu Ilaahay baa leh. Qul afalaa tadakkaruun, oo haddaa miyaydaan waantoobaynin maa joogsataan. Soo soco, qul waxaad tidhaahdaa man rabbu samaawaati sabci, toddobada samo yaa leh, rabbigoodu waa kuma? Wa rabu alcarshi alcadiim, iyo carshiga weyn rabbigiisu waa kuma? Sayaquuluuna lilaah, dee waxay leeyihin Ilaahay. Qul afalaa tattaquun, oo haddama Ilaahay ka cabsataa, kaasi in laga cabsadaa buu istaahilahay. Qul waxaad tidhaha mar saddexaad, man ayuu biyadihi gacantiisa ku jiraa malakuutu kulli shay, wax walba lahaanshihiisa, wax walba yaale maamulayo awoodda u weyni waa ayo. Wa huwa weliba isagu yujiiru cid magan geliyo oo walaa yujaaru calayhi, aan maganna la siininba, oon isagu cid magan u noqonin. In kuntum taclamuuna, haddii aa aqoon leedihiin bal kaa ii sheega. Sayaquuluuna lilaah, dee Ilaahay baa intaasoo dhan iskale bay idhaah. Qul fa annaa tusxaruun, waxaad ku tidhaa haddaa maxaa see laydin sarxay, waa sillantiine. Bal ka kaala intaa inay arkaanoo ataynaahum bilxaq, xaqii oo dhabahoo daliila baan u keenay baa Ilaahay wi. Wa innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal, xaqa si cad bay u beeniyeen, xuja ma jirto. Sidaasuu Qur-aanku inoo barayaa. Qur-aanku wuxuu inoo barayaa xiwaarka iyo dooda, oo dadka muslimiinta ah iyadoo rusushu ay hormuud ugu yihiin, sidaa waxyigu uu barayo, iimaanka cid laguma dirqiyo, iimaanka qasab cid lagagama dhigo, laakiin waxaa lagu dadaalaa in qalbigiisa qofka la qanciyo, la qabto, kadibna sidaa uu ku qaato iimaanka. Waayo qof la ikraahay oo lagu dirqiyey iimaanka oo aan lagu qancinin muu qaadanina, dee wuu munaafaqadaynu wuu munaafaqaday. Marka xiwaarka iyo dooda iyo daliilka ayuu Qur-aanku ina baraya. Weliba xataa kuwa aan ogolayn Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa ayaa iyaga laftigooda Sidii loo qancinaya waxyigu inoo diyaariyey oo ina baraya kuwa malaaxidada la idhaahdo ama dahriyiinta berigii hore loo yaqaanay ee shuuciyiintu ay kasii joogaan. Wax walba dabeecadda, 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 dabeecaddaa sidaa yeeshay, dabeecadduunbuu ku dhismay, dabeecadduunbaa dilaysa, dabeecadduunbaa wanaajinaysa, kuwa meelaha ku meeraysta. Ilaahay unbay u rogeen dabeecadda subxaana wa tacaala. Halka inkaari ku dhacday oo ka odhan lahaa Ilaahay baa dilay oo Ilaahay baa nooleeyey oo Ilaahay baa barwaaqayey oo Ilaahay baa wanaajiyey, Ilaahay unbay u bixiyeen magac la idhaha dabeecad. Aafadaasaa ku dhacday. Maca kuwa noocaasa sida loo qancin lahaa ayaa waxiga samaawiga uu sidaayoo ah marka u horraysaba rasuulkii kolkuu Ilaahay soo diray mucjisaad buu raaciyey. Mucjisadana waxa ay sugaysaa misdaaqiyadiiyo shakhsiyadda rasuulka inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi, awooddii Ilaahay ay la socoto, waxa uu sheegayaa uu xaq yahay, la rumaysan karo, basharka kale kaga duwan risaalada. Macnaha waa markhaatigii ka soo horreynaya aayaadka tansiiliga ah ee aayadaha soo degaya, aayadda ka soo horraynaysaee horta ciddii laga qaadan lahaa ku qancinaysa dadka waa mucjisada. Mucjisadiina waa aayad, marka aayaddaasaa kasii horraysa kii mulxidkaa qancinaysa. Laakiin kuwani sidan aayadda Ilaahay uu ku xusay, iyagu Ilaahay way ogolyihin inuu rabbiga caalamkan yahayna way ogolaayeen nimanka mushrikiinta ahaa, oo intan oo dhanba waa kuwan ka markhaati furay sidan Ilaahayba uu xusay halkan subxaana wa tacaala, nabiguna uu weydiiyey. Marka waxay diidanaayeenu inuu tawxiidka iyo rumaynta iyo ilaahnimada Ilaahay keligii leeyahy, taasunbay diidanaayeen. Marka qaybihii tawxiidka qaybna diideen, qaybna ogolaadeen. Waxay ogolaadeen inuu rabbiga caalamkan yahay oo intaasoo arrimood la su-aalay isagu leeyahay, laakiin waxay diideen inuu cibaado keligii leeyahay subxaana wa tacaala, oo keligii sharcigiisa la qaato, oo keligii la caabudo, oo aan waxlaba la barbargelin, keligii la rajeeyo, keligii la tala saarto, keligii lagu yididiisho, hasay diideen. Waxuna yidhahan wax kale ma jire, dee tilmaantooda iyo aragtida caqiidadooda waxa ay ka muuqanaysay markay Kacbada dawaafayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Saasay odhan jireen: labayk allaahuma labayk, waa ku ajiibna, ku ajiibna, labayka laa shariika laka, shariigna ma lihid, ilaa shariikun laka, mid uun mooyaane, huwa laka tamlikuhu wamaa malak, mid isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aada leedahay. Bal falsafadaa Ibliisku had iyo jeer marka uu dadka wax ka dhaadhicinaya waxbuu sheegaa, markaasaa dabeedna ay yidhahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay wuxuu u baahan yahay in silaan loo maro, sida madaxdaba had iyo jeer to calatuul qofka soo gala aanu ugu tegin ee ugu baahan yahay wusto iyo xokayno iyo sallaamo iyo waxaa ugu baahan yahay, sidaasoo kale Ilaahayna ugu baahan yahay cid loo sii marmaro. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, udcuunii waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daac. Aniga iyo addoonka cid inooma dhaxayso, kii codsii weydiinaya, kii u rumaynaya iyo kii dembi dhaafi weydiisanaya, kii i tala saaranaya, kii ii toobadkeenaya, midnaba cid inooma dhaxayso. Waa kuwa markaa culamaau tawxiid yidhaahda tawxiidku waa saddex qayboodoo qayb waa rububiyat Allah wa uluuhiyat Allah wa sifaatuhu wa asmaa'uhu. Rabbinimada Ilaahay inuu yahay ka cirka abuuray, dhulka abuuray, de aayaadkani ay xusayaan dadka dilaya ee noolaynaya makhluuqaadka ee maamulaya kownka, waa rabbigii caalamka. Uluuhiyaduna waxa weeye inuu yahay ilaahulcaalam, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin fi hada alwujuudi ila Allah. Ilaah xaq lagu caabuda halkan aynu joogno waa isaga un. Tawxiidkaa ka turjumaya waa nafyun wa ihbaat. Waxaa la sugayaa ilaah xaqii inuu isaga yahay, waxaa la anfiyayaa wax barbargeli karaa inaanu jirin. Marka waa taa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Mucaad isagoo la hadlaya, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy waa inay keligii caabudaan. Keligii baad baryaysaa, keligii baad u khushuucaysaa, keligii baad la hadlaysaa, keligii baad ayaad u tukanaysaa, halkaasun ka wad. Wax xaqa Ilaahay uu leeyahay cid lagu lifaaqi karaa ma jiro, cid loogu dhowaan karaa ma jiro. Iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa. Qaybta saddexaad waxa weeye sifaatullaahi wa asmaa'uh, isagaa Ilaahay iska leh sifooyinkiisa iyo asmaadiisa oo ay u gaar yihiin. Qul idcu llaha waidcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Asmaa wanaagsan buu leeyahy oo aan la dafirayn oon la diidaynin lana awilaynin. La leeyahay kol hadduu Ilaahay isu sugay Qur-aanka dhexdiisa, Nebi Maxamedna u sugay sifooyinka iyo asmaada, waa loo sugayaa Ilaahay. Inaguna waa ku xilbaxaynaa wuxuu Ilaahay isu sugay ama rasuulku u sugay haddii aynu sidaa ku dayno.
Awilina mayno oo macnihii ay lahaayeen ka kaxayn mayno, dafirina mayno, shabihina mayno oo cid kale ku shabihi mayno. Saddexda qaybood ee tawxiidka, uluuhiyada waxaa soo gelaya mid culimada qaarkoodna ay yidhaahdaan waa mustaqil oo maaragtay tawxiidku qayb afraad noqonaya, qolyaha qaarkoodna ay leeyihin uluuhiyadaasu hoos gelayaao xukunka iyo amarka, alaa lahu alkhalqu waalamr. Waar sidaa Ilaahay rubuubiyada u leeyahay khalqiga ayuu amarkana u leeyahay, iyo sharciga iyo nidaamka la raacayana isaga ummadaha u keena. Tawxiidka qaybahaas uu qaybsamaa, intuba waa inta aayaadku ay sugayaan. Intaba waxaa loo baahan yahay caqiidadii saafiga ahayd weeye qofka mu'minkaah inuu qaato, waana ta had iyo jeer dadka in fara badan uu qalqaloocu kaga jiro qaybaha tawxiidka, qoloba meel ay ku xadgudubtay. Marka nimankani iyagu waabay sugeenoo nimanka suuciyadaas sidoodii maaha, waabay ogolyihiin intan oo arrimoode la weydiiyey way ogolyihiin, laakiin lifaaqaasubay Ilaahay waxunbay ku lifaaqayaan, Ilaahay waxbay ku lamaanaynayaan. Taasaa markaa Ilahay u diidaya subxaana. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Cir iyo dhul yaa leh iyo waxa ku sugan, macnaha dhulka iyo waxa ku sugan. Tan kalena man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, Ilaahay baa toddobada samale, Ilaahay baa carshiga weyn leh, taana waabay qireenba. Rubuubiyada cidiba lama leh. Markaa dee dadkeenna muslimiinta ah taa Qurayshi ay sugtay inaynu sugi kari weynaa waa ayaan darro weyn. Dadkii muslimiin sheeganaya oo qofkii uu tawxiidkii wado oo cibaadadii uu wado oo Ilaahay uu caabudayu baryayo, inuu haddana tan Qurayshi ay sugtay yidhaahdeen rubuubiyada Rabbiga caalamka iyo kownka iyo maamulka iyo tadbiirta iyo tasarufka iyo qadimidda iyo aakhiridda Ilaahay isagaa leh, samooyinkuu leeyo, dhulkuu leeyo, carshigu leeyo, waxa ku dhex jiru leeyo, cidima weheliso. Inaynu taa dadkeenna qaybo ka mida ay dhaawacaan dhibkeeday leedahay oo ay idhaahdaan maalan waynu dee maqalaa, maxaanku idhahdaa, budalo iyo nuqabo iyo qawth iyo aqtaab iyo ayaanu maqalaa, awliye isbedelaysa iyo kuwa u weyn oo qawth la yidhaahda iyo nuqabo kaleoo la doortay iyo qaar maaragtay tasarufle intii ay dhinteen oo wax maamulaya iyo qaar la magan gelaya iyo Ilaahay iyo Sheekh hebelow xaggay dee markaa u kacaysa. Markaa tii ay sugeen Quraysh laftigeediiyo rubuubiyadii ayaa meeshii la sugayaa cid kale oo Ilaahay kownkii la maamulaysa, ama arbacada wax maamusho ama khamiista wax maamusho ama salaasada ama kolba mid laga magan gelayo oo loo ciirsanaya ina uu jiro. Wixii ay Qurayshi sugaysay mushrikiinta ahaa in dadkii muslimiinta ahaa qaarkood ay anfiyaan ay sugi kari waayaan waa arrin aada u cajiib ahoo la yaab badan oo qofkuna uu ku gaaloobi karayo hadduu rubuubiyada Ilaahay cid kala siiyo oo uu yidhaahdo hebel dhintay baa maamul leh oo wax qadimaya, wax akhriyaya oo la magan geli karaa oo wax kordhin kara oo wax beerin karaa. Hadduu halkaa wax mariyo dee waa ayaan darre aada u weyn. Waaya, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh in kuntum taclamuun. Su-aashaasaa la weydiiyey. Bal waxaad tidhaa malakuutku waa lahaanshaha, milkig iyo malakuut waa lahaansho, taaduna mubaalaqa kusii xeel dheeraan bay tusinaysa lahaanshaha shay walba si dhab a loo leeyahay. Malakuutu kulli shay waa ayo yaa gacantiisa ku jira sultaanka iyo qahriga iyo tasarufka dhammayska tiran yaa leh oo gacantiisa ku jiraa, isaga un loo marti yahay oon cidba marti u noqon, isaga un loo baahan yahay oon cidba u baahanin, liannahu samad, asamad waa ka loo baahdana cidba u baahan. Balkaasi waa kuma? Waxay yidhahdeen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasay sugeen. Fa annaa tusxaruun, mid walba su-aalba waxba, afalaa tadakkaruun, afalaa tattaquun, fa annaa tusxaruun. Mid walba gebagabadaas waxay ku munaasibtay qaybta ka horaysay munaasib ku tahay. Macnaheedu qofka intanoo arrimood ka markhaati furay dee wuu derderan yahay hadduu dafiro nataa'ijkeedii. Intanoo arrimood natiijada ka soo baxaysaa waxa weeye ka intaa le unbaa ka ilaaha halka ku aan intaa midnaba lahayn ilaah laguma sheegi karo, waa ceeb in ilaah lagu sheegaa. Marka haddaba qofka inta naqiraya haddana ka maglafanahe weydaarsan waxa weeye inuu sirxan yahay, waa inuu dhoohan yahay, waa inuu derderan yahay, qofkaasi uu dabiib u baahan yahay.
Bal ataynaahum bilxaqi wainahum lakaadibuun. Saasaa Ilahay ui subxaana. Gebagabadii natiijadii ka dhalatay markhaati furkaa waa tan Ilaahay uu sheegay hadday ka masuugeen jawaabta. Ma ittakhada allaahu min walad, ubad Ilaahay ma samaysanin baa Ilahay ui. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah weheliyaana ma jiro. Idan hadday dhiciba lahayd in ilaah kala weheliye, hadday dhici lahayd, la dahaba wuxuu qaadan lahaa oo uu fujisan lahaa kullu ilaahin, ilaah waliba wuxuu qaadan lahaa bimaa khalaqa, intuu abuuray ayuu kownkan fujisan lahaa. Wala calaa bacdihum calaa bacdi, ilaahyaashaa qaarkoodna qaarka kaley ka xoog badan lahaayeen. Subxaana Allahi camaa yasifuun, waxay sheegeen Ilaahay baa ka hufan oo ka fog. Caalimi alghaybi waashahaada, waxa maqaniyo waxa muuqdu isku sii ogsoon yahay. Fatacaala camaa yushrikuun, waxay barbar dhigeen ayuu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana. Intaasoo arrimoodoo sayaquuluuna lilah, sayaquuluuna lilah, sayaquuluuna lilah, gebagabadeedii iyo natiijadii ka dhalatay intaasoo ka markhaati furtay hadal, waxa natiijadeedu ay la mid tahay ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ubadna Ilaahay male, oori ma laha, ilaah weheliye ma laha. Waa alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tilmaanta Ilaahay suuraddaa qulwallaha bixisay waa suuradda suuradii un ka gaabantay Qur'aan Kariim ayaa haddana waxay xambaarsan tahay saddexda qayboodee Qur'aanku uu ka warramaya mid ka mid ahoo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacala. Thuluthu lqur'aan ayuu nebigu ku xusay. Qofka suuradda akhriya waa saddex daloolow, saddex meeloodoo meel waa isagoo akhriyo kale Qur'aanka. Thuluthu lqur'aan maxay ku noqotay? Waxay xambaarsantahay saddexda qaybooda waaweyn ee Qur'aanku uu ka hadlayo mid ka mid ah oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo xaqiisa ah ayay dhowrkaa jumladoode koobani baa ay soo koobaysa iyo xaq iyo Ilaahay tilmaantiisa aynu ugu soo hagaagayno, aynu ku rumaynayno subxaanah. Ma ittakhada allaahu min walad, dee walad way u sugeen. Qaar baa yidhi ilaahnimada awlaad uu leeyahay baa qayb leh, ama malaa'ig ha yidhaahdeen, ama saalixiinta ha yidhahdeen, ama ambiyada qaarkood ha yidhaahdeen, sida Ciise oo kale way yidhaahdeen, way dhacday. Wamaa kaana macahu min ilaah, nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Erayga nakiradu marka uu dhex dhaco hadal nafyiya oo diidmaa, markuu dhex dhaco wuxuu faa'iideeyaa waxaasi tamaaman inaanu jirinba. Laa rajula fi ddaar markaad iminka tidhaah laa rajula fi ddaar, guriga wax ninihi ma jiro weeye. Macnaheedu labana ma jiraan, jamacna ma jiro, mid qurina ma jiro. Laa rajula macnaheedu maaha in nin qura la diidayo oo laba la ogol yahay ama jamac la ogol yahay maaha, laakiin jinsigaasi ma jiro wey. Jinsu rijaal maba jiro, mid baan jirin, labaan jirin, ka badan baan jirin. Marka waxa weeye wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah quri ma jiro, laba ilaah ma jiraan, ka badan ma jiro, jinsigaasi ma jiraba isaga mooyaane subxaana. Ilaah weheliye Allah ma jiro. Marka Qur'aanka kariimkaasa aynu soo aragnay, dee dadka maadaam cuquushoodan Ilaahay uu abuuray ula hadlayo oo la qancinayo oo wax laga dhaadhicinayo qofka qalbigiisu xaaladii caadiga ahayd uu ku sugan yahay, waxyaabaha uu Qur'aanku ku qancinaya dadka ayay ka mid tahay daliilada caqliga ah iyo daliilada naqliga ah. Marka daliilkii naqliga ahaabaa wuxuu ina barayaa ee waxyiga ahaa bal inaynu daliilka caqligaana isticmaalno. Labadiiba waa la isugu keen daray, waa laynoo xaqiijiyey arrinta. Daliilkii caqliga naqliga ahaa waa kanoo la inoo sheeg, ma ittakhada allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Caqligiina waa laguu sheegayaa saad u isticmaali lahaydeed, istintaaj arrinka aad markaa laga doodaya natiijadiisa aad u helay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa astaan muujinaysaba in Ilaah weheliye Allah aanu jirinba. Markaasaa waxau ihi idan la dahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacdihim calaa bacd. Idan haddii cidi wehelin lahayd waxa uu la tegi lahaa ilaah waliba intuu abuuray, waxa kala xoog badan lahaa, kala sarrayn lahaa ilaahyaasha. Macnaheedu waxa weeye dabeecadda tacadudka. Tacadudka waxaa la ydhaha tirowga. Hadduu shaygu tiroobo oo uu dhowr noqdo, dabeecaddaasi wuxuunay keentaa uun takhaaluf. Inta badan takhaaluf, shaygiioo tirooboo batay khilaaf baa ku xiga. Markuu khilaafkaasi ku xigo natiijadiisu laba midunbay noqotaa. Khilaafkuna weliba markuu awood halka u sarraysa taagan yahay laba midunbay noqotaa.
In la kala qaybsado wixii dadkaa ka dhexeeyo, la kala goosto, iyo in la kala adkaado. Waaba intaasu. Haddii awoodda u saraysa laba maamul isku qabsadaan, maar inoo kala gooya wey. Adiguna intaada halkaa ula raadso, ictiraaf u raadso, anna intayda ictiraaf baan u raadsanaya, de maxaynu islaama inagu kala kaxeeya meesha wey. Taasi way dhacdaa. Adigu intaad keentay meesha maxaad ku lahayd? Shirkadda maxaad ku lahayd? Intaasaad ku lahayd. Dee anna intaasaan ku lahaaye, maxaynu u murmaynaaba? Waa siday Soomaalida odhan jireen, dayna kala rar. Afar aqal baynu ahaynoo waynu wadanaale, haddaynu murannay dee adiguna jees noqo, anna jees baa noqonaya. Maxaynu isu haysanaaba? Nin waliba reerkiisa dhinacuu doonaya ha u raro. Jeeska waxyaabaha kalifaa markii hore way tacadudeenoo waxyaabaha ka dhexeeyey, oo dee wadaagaha waxa la ydhaha bay lahayn, wadaagaha oo de wadaagahaasay lahaayeen oo ka dhexaysa. Wadaagiina way ku heshiin waayeen, dee nin waliba miscirirtiisa iyo muskiisa gaar buu ula guuraya. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, inoo kala gowey. Oo ummado midaysnaayoo kala noqdo oo maamullo kala noqday baa la arkaa, sharkado kala noqday baa la arkaa, shakhsiyaad kala noqday baa la arkaa. Waa tacadudkiibaa keenay takhaaluf, takhaalufkiibaa xalkiisii laga dhigay inagu kala kaxeeya. Midda kalena waxa weeye in dee midi mid uu ku cabo oo uu ka kale meesha ka saaro, oo laysu awood sheegto, meeshii laysku haystay midi u hadho, ama inqilaab ha ku qabsado ama dee siduu doonaya ha u kaxaysto. Walaa calaa bacdihim calaa bacd, taasina way dhacdaa. Bal waayo kownkii waynu arkaynaa, caalamkan baynu arkaynaa, baddiisa iyo berrigiisa, cirkiisa iyo dhulkiisa, dadkiisa iyo dunyadiisa, meerayaashiisa, meel sare iyo meel hoose, intaba waynu arkaynaa. Labadan arrimood midna miyay ka dhaceen? Wax la kala goostay ma jiro, oo cidina dayaxii may qaadanin, cidina qoraxdii may qaadan, cidi cirkii may qaadanin, cidina dhulkii may qaadan, cidi dadkii may qaadan, cidina dunyadii may qaadan. Ee kownkan saynu ugu nimi buu isku duuban yahay, lagumana kala xoog badnaan oo cid meesha la reebay ma jirto. Macnaheedu waxa weeye intaasoo la isu geeyay waxay kuu muujinaysaa subxaana Allahi camaa yasifuun fatacaala camaa yushrikuun. Waxay sheegeen baan jirin, waxay sheegeen buu Ilaahay ka sarreeyaa, ilahnimadu Allah ku urursan. Kownkaa sida qurux badan u wareegaya ee lagu talagelaya sidii lagu yaqaanay, iminka kalendarka halkaa ku samaysan ama taqwiimkaas sheegaya sanadkan soo socda bilihiisa iyo maalmihiisa iyo saacadihiisa iyo daqiiqadiisu sidaasay u socon doonaan. Waynu ku talagelaynaa 364-ka maalmood ee soo socda way qoran yihiinba. Dabeetna qoraxdu wakhtigaasay soo baxaysaa, goortaasay dhacaysaa, intaasoo daqiiqadoodba waqti bil waliba saasay tahay, hore intaasay u soconaysaa, saasaa lagu yaqaanay, sidii baa loogu talagelayaa oo jadwalkii lagu dejiyey. Waxba iska bedeli maayaan, wax iska bedelayaa ma jire. Makhribkan galabta aynu tukannay taqwiimkanaynu ka eegnay, dabeetana waxaynu nidhi sanadihii hore waxaynu ku naqaanay kal hore iyo tii kasii horraysay iyo tii kasii horraysay intii adduunyadu abuurnay, daqiiqadaasun inay qoraxdu dhacaysa bishan maalintaa, daqiiqadaa inay qoraxdu dhacayso, daqiiqadiiba halkaa mu'adinku istaagaya, wuxuu arkayaa iyadoo libidhay. Taqwiimkaasi wuxuu ka markhaati furayaa tan aayaddu ay sheegayso, wax la isku haysta iyo wax la kala goosta iyo wax isku lamaan inaanu midnaba jirine, sidaa wanaagsan Ilaaha u maamulayunbaa ku keliya tan. Macnaa arrimahan loogu hagaagaya laleeyahay saadaasha, saadaashu waxay sheegaysaa in saa iyo saa dabayshu noqon doon, saa iyo saa ay noqon doonaan roobabka soo socdaa biidni illaahi tacaala unbaa la raacinaya. Ilaahay saynu uga barannay wakhtigan gubuu keenaa, Ilaahay saynu uga barannay wakhtigani waa jiilaan, Ilaahay saynu uga macnaheedu waxa weeye maamulkan wanaagsan ee sidan fiican u soconaya wuxuu muujinayaa meeshan wax tacaduda iyo wax isku haysta iyo wax u kala sarreeya inaanay jirin, Ilaahaa keligeed sidaa wanaagsan aynu maamulkiisa u barannay inuu yahay subxaanah. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Ilaahaygiyow, imaa turiyannii haddaad i tusiso maa yuucaduuna nimankan gaaleed waxa loo yaboohay, rabbi ilaahaygiyow falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, dulmi falayaasha haygu darin. Wa innaa annagu calaa an nuriyannaka Nebi Maxamedow inaanu ku tusinnaanu indhaha kuu saarno maa naciduhum balaayadaan u yaboohayno gaalada inaanu indhaha kuu saarna buu Ilahay yidhi, laqaadiruuna waanu karnaa. Idfac Nebi Maxamedow waxa aad riixdaa bilatii hiya axsan, shayga wanaagga badan, asayi'ata xumaanta ku reeb. Xumaanta la sameeyey adigu wanaag kaga jawaab. Naxnu aclamu bimaa yasifuun, waxay sheegayaan annagaa naqaana buu Ilahay. Waqul waxaad tidhaa rabbi ilaahaygiyow acuudu waxaan kaa magan gelayaa bika adiga aan kaa dayranayaa oon kaa hoosgelayaa min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta waswaaskooda. Wa acuudu bika waxaan kaa dayranayaa oon kaa magan gelayaa rabbi ilaahaygiyow Yaxduruun, inay igu soo ururaan marka naftu iga sii baxayso, ila khayr ma wadaane. Waxaa halkaa Rabbuna subxaanah uu ka warramayaa halkan oo inoo tilmaamayaa ereyga qul. Markaa nasku inoo laqimayo, nasku qul markuu inoo laqimayo, macnaheedu wixii aynu odhan lahayn ayaa nasku inoo sheegaya oo Ilaahay subxana wa tacala inoo laqimaya. Waxyiga aynu akhriyayno ayaa marar badan sida gantaalaha iyo shayaadiinta, sida gantaalka oo kale shayaadiinta ku ah. Kolkaasaa dabeetana mararka qaarkood dadka waalan buu shaydaanku soo dhex gelaya. Meelahaasunbaad maraysaa, nin waalan baa ku qabsanaya, markaasaa wuxuu ku leeyahay sameecadahagaasan adeer khadyaan ka joogaayo maadiga dayn. War xaggaynu isku aragnay yaa akhi, iminkaaba igu kaa horraysee. Ta idaacadda ka baxaysa iyo ta dukaan ka baxaysaaba nafta isugu keenaysa. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waqti waqtiyada ka mid oo isaga iyo asxaabtu ay cunayaan raashin, ayuunbaa gabadha wuxuu yara dhiman yihiin ayaa daf soo tidhi oo gacantay la soo gashay. Dhab buu siiyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku qabtay buuhi iyada iyo shaydaankii oo ku lifaaqay bahashi gacanteeda ayuu tiisii ku banaysanaya, uu soo hoosgeliyo, uu doonaya inuu wax ku boobo. Markaa way dhacdaa dadkan mararka qaarkood casharkii la wada iyo masaajidkii la wada iyo uun ka dhex qaylaya, way dhici karaysaa in la weheliyo. Marka in lagu baraarugsanaado qofkii dee qof la aamusiin karaya maaha, waa in la iska farsameeya noqonaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nabigii baa laleeyahay qul sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa wuxu sax oo saa u ducayso oo saa Ilaahay ula xidhiidh. Ma iisha nin Ilaahay toosinaya subxaana wa tacaala, nin Ilaahay, qof Ilaahay uu tilmaamaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, mana qalloocdo, mana iisho, mana ayaan waayo. Waayo Ilaahay khabiirka ah, alcaliimu alkhabiir ayaa tilmaamaya eraygu odhan lahaa, siduu Ilaahay u magangeli lahaa, ducada u qaalisanuu ku ducaysan lahaa, wakhtiga u qaalisanuu Ilaahay magangeli lahaa, balaayada u weynuu Ilaahay ka magangeli lahaa. Intiiba tilmaami Ilaahay un baynu haysana. Ayaan darada u weyni waa ka Ilaahay tilmaantiisa saluuga ee dabeetana cidlo istaaga, halkaana uu shaydaanku ka helo, dabeetana uu sidaa karkaar ka weydaariyo. Marka waa ducooyin Ilaahay baynu magangelayna oo la magangelaya. Waa bushaara aad ku abshirayso inuu Ilaahay kuu hiilinayo oo nasrigiisa aan laga warwarayn. Waa sidaad ula dhaqmayso dadka kaa darajo hooseeya, kaa darajo liita. Waa sidaad Ilaahay uga magan gelayso kuwaan iyagu rajo lahayna laga quusto shayaadiinta ah. Intaasoo macne ayaa aayaadku xambaarsan yihin. Marka hore Ilahay wuxuu yihi qul rabbi imaa turiyanii maa yuucaduun. Haddaad i tusiso wixii gaal loo yaboohay iyo halaaga, haddaad i tusinayso, rabbi falaa tajcalnii fi lqawmi alaalimiin, waan ku farxiya, Ilaahay haygu darin. Macnaheedu waxaa ka horraysa horta ku qanac qof Ilaahay diiday inaan kabtii yeelayn oo cidhibtii go'an tahay oo Ilaahay ku soo maqan yahay, ama ummad ama qof cidda Ilaahay diidda inay sidaa u barbaraaraysay, barwaaqaysnaanaysay, sidaa usii jiraysa ha ku qancin horta. Laakiin in Ilaahay ku soo maqan yahay ogow. Ilahay baa wuxu uhi ina rabbaka labilmirsaad, suurat lfajr, wafircawna di lawtaad aladiina daqaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad. Markaasaa Ilahay muxuu yihi fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ilahay wuxuu ku shubay nooc cadaaba ayuu ku shubay. Markaasaa wuxuu raaciyey intaasoo ummadoodoo Ilaahay waddada uu ka duway markii uu xusay baa wuxuu yihi ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu ku sugayay. Mirsaadku waxa weye dhufays buu dadka ugu jiraa, meel aanay ka arkaynin buu ka eegayaa, meel aanay ka filaynin buu ka qabanaya. Ina rabbaka labilmirsaad. Marka Ilaahw daalimiinta ha igu darin. Waxa Ilaahay uu raaciyoo kale bishaarada isagoo usii adkaynaya iyo dadka liita sida Ilaahay ula dhaqmo. Wa innaa calaa an nuriyannaka maa naciduhum laqaadiruun. Wa innaa calaa an nuriyannak, inaanu ku tusinno wixii aanu u ballan qaadnay hadda waan karaa. Kolkii hore waxaa la yidhi waxa iimaanlaawaha iyo diinlaawaha iyo qofka Ilaahay diiday ku soo socda ayay ahayd. Markaasaa la yidhi haddana ha ka shakiintaa. Dad badan baa ka shakiyayoo u qaatay dadka aan diinta lahayn ama gaalada ahay maadaamay kan sameeyeen oo ay kan sameeyeen oo waxba laga qaban waayo inay iyagu joogayaan. Qaar baa qalad fahmay. Nabigu kama shakisanayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka shakisan baa Ilaahay u leeyahy hadda waxa aanu yabohay inaan ku tusiyo waan karaa. Ilaahayna wuu karaa, kamana shakisanin, in badanna wuu ina tusiyey, taariikhduna waa ka markhaati. Sidaasoo kale waddadaasoo kalunbuu marinayaa. Waxan kaa hore lagu halaagay ka dambay samaynayaan. Laakiin talow saynu u dhaqmaynaa innagu, maadaama aynu dawadii sidno oo diin ah, dadka haraadane oomay Kufriguu ku qalloocday, bal kolka hore sidee loo saxayaa? Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, waa inuu sayi'ada lagu reebaa wanaag, si qofkaa qalbigiisa loo qaban karo, bal loo soo jeedin karo. Waa in wanaag lagula dhaqmaa oo dacwad Ilaahay la gaadhsiiyaa oo loo sheegaa wax maslaxad gaaroo laga dheefayaa inaanay jirin, oo wixiisa, dadkiisa iyo dunyadiisa iyo dalkiisa aan la qaadanaynin, isagu wuu bukaayo la dawaynayo. Asaya waa kufriga, alxasana hiya axsan waa diintiiyo iimaanka. Diintiiyo iimaan bal ku dawee cudurka dilaaga ah ee haya diinlaawaha. Kaas waxa weeyaan waa kii shaydaanku dabada ka soo riixayay. Laakiin shaydaanka isaga maxaa la yeelaya? Miyaa la dawaynaya? Maya. Ilaahay wuxuu yihi rabbi waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Dadkana dawee oo xumaantooda wanaag ka horgee oo si fiican ula dhaqan oo soo jiido. Laakiin shaydaanka Ilaahay wuxuu yihi Ilahay uu ka magan gal. Waxay culamaadu tafsiir leeyihiin marka la eego labadaa siyooda, midna insiga loola dhaqmayo, midna shayaadiinta loola dhaqmayo, dabeecaddoodii oo kala duwan bay muujinaysa. Ilaahay abuuray ee yaqaanay ayaana kayfa natacaamalu macahuma, saynu ula dhaqmi lahayn inoo sharxay. Horaa waxaynu usoo nidhi mar qura Ilaahay waxa uu Qur-aanka qiso ka mida ku sheegaa saddex qolo oo khalqigiisa ka mid ah, weliba kuwa la xil saaray la xisaabinaya ka mid ah, oo saddexdaa qolo labana mid qolo labana meelaha u kala fogay taagan yihiin. Buurta sanaagga shishay qola joogta, qolana sanaagga kalay joogaan, qolana dhexdooday joogaan. Qolo waa malaa'igta, qolana waa insiga, qolana waa shayaadiinta. Malaa'igtu xaggaa u sarraysay joogaanoo khayr mooye shar ma leh. Dhinaca kalena waxa joogay u hoosaysa shayaadiintiioo shar mooye khayr ma leh. Insigina labadaas u dhexeeya, uu dhex taagan yahay, shar iyo khayr buu leeyahay. Marka malaa'igta iyaga inaynu ka xadhig xidhanno oo aynu macooda noqonno oo aynu jeclaanno oo aynu ka ag dhowaanno oo ay noo duceeyaan oo aynu ku dayanaabaynu higsanaynaa. Kanna waxa aynu ka magan gelaynaa un Ilaahay, maadaama aanu khayr lahayn. Labadaa qolo waa labadaa, saasaa loola dhaqmaya. Waayahay, waxaa yimi insigii, isagu waa musdawij, labadaa khalqiya hareeraha ka xiga ayuu midba qayb ka sitaa. Shar iyo khayrba uu leeyahay. Khayr iyo wanaag buu leeyaho, malaa'igtii buu shabahaya. Shar iyo balaayuu leeyaho, shayaadiintu dhinacaana ka shabahaya. Dabeetana miisaankaasuu saaraya, talow xagguu u ciiraya. Hadduu xaggaa midigta iyo malaa'igta u ciiro, waa kaa wanaagsanaaday, caalamka kore ku biiray. Hadduu xaggaa bidixda iyo xagga asfala saafiliin u ciirana, waa kaa shayaadiintii ku biiro, qoladaas ayuu u hiiliyey. Imtixaan adag baynu ku jirnaa. Imtixaanka labadaa dhexdooda, qolo wada khayr iyo qolo wada shara ayaa lagu dhex joojiyey. Marka halkaa aynu taagannahay waa meel adag. Qofka halkaa caqabadaa adag ee Ilaahay uhi falaqtaxamal caqaba, waa caqabad adag. Qofka caqabadaa tallaaba muddada uu imtixaankaa ku jiro ee labadaa qolo isu cagsiga tamaaman aad u kala fog awoodi kara inuu intuu ka dhex baxo weliba dhinacii fiicnaa raaco, ma dadaal yaraa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay miisaanu keenayoo miisaankaasaa loo qotominaya. Wanadacu almawaasiina alqasd, miisaankii cadaaladda lahaabaa Ilaahay halkaa uu taagaya. Sidaa daraaddeed baanu liidanin xataa ka kafadiisii khayrka iyo kafadiisa sharku ay isla egaadeen. Asxaab alacraaf baa lagu tilmaamay suurat alacraaf markaad akhrido, ahlujanna iyo ahlunaar iyo asxaab alacraaf. Asxaab alacraaf waa qoladii miisaan sharka iyo khayrku ay isla egaadeen. Nimanka halkaa shaydaan uu dhufsan kari waayo waddadii uun haya ee uu dhufsan kari waayo waxooda isla egaadeen, iyaga qudhooda xaggaa jannadunbuu Ilaahay marka dambe u kaxaynaya dadka noocaas. Waxaynu uga jeednaa idfac bilatii hiya axsanu sayi'a ayaa inoo geeyay tilmaantaas. Insaanka wada shar maaha, wada khayrna maaha, laakiin haddii sharkiisu bato khayrkiisuna yaraado, lagama quusanayo, kama hadhayno, laakiin waxaa lagu dadaalaya bal in lasoo qabto beliya baaskan iyo shaydaanka in laga soo reebo, huugga lasoo suro. Dabeetana waa la shafshafaynayaa, waa la dawaynayaa. Hadduu boodhoobay boodhkaa laga qaadaya, waa la rinjiyeynayaa. Dadka waxaa lagu samaynayaa, maxay odhan jireen, dhaqan celis. Dhaqan celis ayaa lagu samaynaya, dibudejin baa lagu samaynaya. Balaayaa la guurta u qaxaya, dibudejin baa lagu samaynaya. Marka idfac bilatii hiya axsan. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka duulaya Ayaa nimankii kufaarta ahaa hata kuwoodii waaweynaa uguba dhib badnaa islaamka ayuu ku dadaali jiray inuu soo qabto. Waayo wuxuu ogayay daaqada iyo tamarta ku jirta ee xagga sharka uu ku qarxinayo. Haddii qofkaa dhinaca khayrka loo jiheeyo tamartiisa oo khayrkiisii qofkan soo noqdo, inuu yeelanayo awood aada u culus oo islaam iyo ilaah iyo diinba ugu helin karo. Waa ka Xamse iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Taalib, inkastoo waqti horeda isagu islaamay. Raggaa waaweyne Cali waabu yaraa, raggaa waaweyne cuslaaye Xamse iyo Cumar iyo Cabaas iyo Abi Sufyaan, in badan buu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda. Markay islaameen hadda islaamka waxay u qabteen waa la garanaya. Marka waxaynu halkaa uga jeednaa, hadduu qof xumaado, tallaabada u horrayse lagu dayaya, ama ehelkaaga ha ahaado ama ummadaada ha ahaado ama caalamkaba ha ahaado, tallaabada u horreeya lagu dayayaa waxa weeye bal qofkan dhinaciisii khayrka in la rajaxo, la biiriyo, la kordhiyo, oo dabeetana dhinacii sharku uu yaraado, oo dabeedna uu iskaa berber taago halkuu cagsi kugu noqon lahaa inuu iskaa berber taago. Tallaabada horeyse la qaadayaa waa taa, taasaa lagu celcelinaya. Goortan lala dagaalamaya ama waddada laga duwaya ama la khaarajinaya waa markuu quus noqdo, waa markuu si dhaba u caddaysta balaag liiska inuu ku jiro, oo liiska shaydaanka inuu ku jiro markay si dhaba u caddaato, markaasaa la waa mucaanid kaafirhe, markaasuu jihaadka lagu qaadaya. Marka waxaad arkaysaa diintii badbaadadanayd oo dadka la badbaadinaya waxaa loo socdaa badbaado uu yahay, laakiin iskaba raacinayo ka aarsi iyo halaag unaanu ahayn ayaad halkaasaad ka arkaysa. Idfac bilatii hiya axsan, aayaddana qura maaha, laakiin meelo dhowra Qur'aanka Kariimka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan oo kale ummadda uula hadlaa. Suuratu Acraaf aakhirkeeda ahayd baan filayaa: ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Markaasaa Ilaahay uu farayaa tan oo kale: idfac bilatii hiya axsanu sayi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Markii la yidhi qofkaa bukasaa u daweeyey insigaa, ayaa haddana waxaa la yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Ilahay un ka magan galkaa, isaga dawey maaha, Ilahay un ka magan gal wey. Marka Ilaahay wuxuu ku barayaa subxaana wa tacaala khalqigiisan uu abuurteed ku dhex nooshahay saad uga dabaalan, haddii kale waad xiiqi, mawjadaana ku liqi doona, waxaad ku libdhi meelaanad ka soo bixi karayn. Markaasaa rabbunaa waxa uu leeyahy: naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Min hamazaati shayaaiin, waxaad tidhaa Ilaahay waxaan kaa deyrtay shaydaanka iyo waswaaskiisa, shaydaanka iyo xeeladiisa, shaydaanka iyo farsamooyinkiisa liita, shirqoolkiisa. Hamazaat, waylun likulli humazatin lumaza. Humaza, hamazaat, wuu wada sanqanayaa qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo sanqashadiisa iyo waswaaskiisa iyo sixirkiisa, waxaasoo dhan waa sharkiisa uun, shaydaan iyo sharki. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahay waxaan kaa magan galay inay igu soo xaadiraan shaydaan. Ilaahay uu igu soo xaadiray goorma? Wakhtiga ugu daran ee ugu khatarta badan Ilaahw shaydaan yuu agtayda soo fadhiisanin, waa markuu qofka naftu ka sii baxayso, ashahaadada uu baahan yahay, xusuusta Ilaahay uu baahan yahay, kelmad wanaagsanoo ifkan uu kaga ambabaxa uu baahan yahay. Wakhtigaa Ilaahayna awliyadiisa uu bushaaraynayo ee malaa'igta u soo dirayo, Ilaahay oo malaa'ig iyo saalixiin iyo dad wanaagsan ay ag fadhiistaanoo shaydaan iyo ehelkii aanu ag fadhiisanin. Waxaa taa muujinaya aayadda soo socotaa. Ilaahay waxuu ka warramayaa insaankii oo dhimanaya: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Waa qofkiioo sii dhimanayo calaalcalayo le Ilaahay u celi oo naftu hayso. Marka waxay muujinaysaa wakhtiga ugu khatarta badan shaydaanka Ilaahay laga magan galayo inuu kugu soo xaadiro waa wakhtiga ay ugu sii darantahay, wakhtiga sakaraadka weyn. Iyo caamatan arrimahaaga o dhan ba Ilahay baad ka magan galaysaa inuu shaydaan ag yimaado. Shaydaan yimiyaaba meeshii khayr ma joogo, ama malag baa kula joogaya ama shaydaan, ama qof saalixoo weli Ilaahay abaad la joogaysaa, ama qof faasiqoo shaydaan ku shaqaysanaya. Waa labadaa mid, imaa qariinu saalix aw qariinu suu. Marka qariinka saalix ee wanaagsan baa nasku inagula talinaya. Halkan oo keliyana maahae, marar badan markaad gurigaaga galayso shaydaanku inuu kugu soo xaadiro Ilaahay ka magan galo. Bismillah ayaad guriga ku galaysa. Markaad raashinka cunayso inuu shaydaanku kugu soo xaadiraabaad Ilaahay ka magan galaysaa, bismillah baad leedahay. Markaad xaaska u tegaysa inuu shaydaan kugu soo xaadiraabaad Ilaahay ka magan galaysaa. Ducaduu nebigu inoo jideeya waa maxay? Allaahuma janibna wajanib ashaytaana maa rasaqtana.
Ilaahow annaga iyo shaydaankana kala fogeeyo, ubadka halkaa ka soo baxayaad nagu arsaaqayso iyo hamadayada aanu gudanayno, ilaahw shaydaankaa naga fogey. Balaadaas hadduu kusoo ag fadhiisto waa musiibo weyn, lama fadhihi karaya meesha, dhimbiilaa ka duulaya hadduu shaydaan yimaado. Saa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ag fadhiya Abubakar iyo nin kale. Abubakar baa ag fadhiyay, ninun baa u kala tiriyey Abubakar. Dadka qaarkood baa dhib badan. Nin baa u kala tiriyey Abubakar oo caaya. Abubakarna uu iska aamuso, uu iska xishoodayo, uu iska xishoodayo. Markuu ku daldaluu kala joojin waayey. Nebiguna dee meesha casharuu bixinayaayoo xigmad ayaa meesha ka socota. Ayuu Abubakar isaguna kelmado adag ku yidhi ninkii oo dee cay muuqaalkeedun leh, kollay dee cay xun odhan kari maayo Abubakare, wuu u jawaabay uun. Nebigu dee uu iskaga kacay meesha. Maxaa dhacay buu yihi, sawtaad fadhidee markuu igu daldalayo aniga i caay, markii aan jawaabay maxaad u kacday? Dee waxaan u kacay buu ihi intii hore ee halkaa adigu aad iska aamusnayd isaguna uu ku caayayy, malag baa kelmaduu yidhaahdaba kaaga jawaabay. Nin malag la safan yahay baad ahayd, meeshana malag baa jooga. Mar alla markii aad adigii odna u jawaabtay, dee waa isku barbar dhacdeenoo shaydaan baa soo degay, malaggiina wuu baxay, meel shaydaan yimi anugu fadhihi maayo buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrin aad u cajiiba wey oo si casharkaasuu ka bixiyey rasuulku. Aamusnaantiisii xikmadda ka soo baxday waxay noqotay deriskaasaa ka soo baxay. Dabeetana Abubakar iyo ummadda iyo kii meesha fadhiyay laftiisuba xiisadaasay qaateen. Dabcan xaqna dee wuu lahaa Abubakar inuu jawaabo, laakiin isku barbardhacaasi arrinku leeyahay baa halkaa ka muuqata. Xataa ilaa waktigii idaa jaa axadahum almowt, marka midkooday geeridu ku timaado, qaala wuxuu leeyahay rabbi irjicuunii, celiya, Ilaahay oo celiya buu odhanaya. Dadka diinla'aanta iyo iimaan la'aanta ku sugan marka naftu ay qabatee malaggu u yimaado ayaa wuxuu leeyahy ifkii ha laygu celiyo. Muxuu talow doonayaa? Ma daaruu soo dhisayaa mise dollar buu soo biirinayaa? Maya, lacallii waxaa laga yaabaa buuhi acmalu saalixa, inaan camal wanaagsan soo sameeyo, fii maa taraktu, wixii aan ka tegey, wixii aan ku gaboodfalay, adduunyadan ka imi, inaan camal fiican soo shaqeeyaa laga yaaba. Kalaa buu Ilahay yidhi, ha ka yaabin, lagama yaabo. Innahaa kelmaddaas kelimatun waa eray, huwa qaa'iluhaa uu iska yidhi, waa eray uu afka yidhi ku dhawaaqay. Wa min waraa'ihim, hortooda waxa ah dadkan tegay allaystee la xabaalay, hortooda waxa ku gudban barzakhun, gidaar adag, ilaa yawmi yubcahuun, ilaa maalinka la soo saaraya dadka. Barzakh waa meelaan la soo dhaafi karayn, waa saas wey. Qofna maalintaasuu farxaya, qofna maalintaasuu murugoonaya. Waxa uu dareemay kii gaalka ahaa ama diinlaawaha ee sii dhimanayay wakhti aan wakhti ahayn, bacda fawaati lawaan, fursaddu intii ay tagtay kadib. Talo waa maraad garan weyday iyo maraad gaadhi weyday. Markii horena muu garan taladii wanaagsanayd ee diin iyo iimaan ahayd, iminkana wuu gaadhi lahay. Markaa wuxuu arkay halka maanta laga horumaraya inay tahay camal fiican oo tan laga sahay qaato, oo wuxuu u halgamayay u dagaalamayay ee dunyaaba aanay ahayn, laakiin camal saalixa inuu yahay kaarhka maanta wax anfacaya ayuu dareemay. Markii sakaraadka uu yimi uu isbedelay, maqcadkiisii halkuu naarta ka fadhiisanayayna u arkay. Dabeedna wuxu uhi Ilaah u celi. Marka kolkan uu leeyahay qaala rabbi irjicuuni, irjicuun waa jamac, alwaawu waawu ljamaaca, Ilaahayna cidima wehelinayso, laakiin waxaa la ogsoon yahay Ilaahay inuu u dirtay addoommaha ruuxda marka laga qaadayo inuu u dirtay malaa'ig, malakulmowt uu horseed ka yahay. Marka isagu Ilaahay iyo malaa'igtiisaniyo waabuu israacinayaa, wuxuu leeyahay Ilaahayow iceliya, adiga iyo malaa'igta nafta iga soo qaaday ha la iceliyo. Codsigaasuu qadimay. Imikaan imika bal imika buuhi, imikaan tallaabo wanaagsan soo samaynaya, imikaan soo ashahaadanaya, imikaan soo diin soo samaynaya, imikaan xaqii raacaya, imikaan rasuulkii soo adeecaya. Waa goor Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda wuxuu inoogu sheegayaa maantaynu fursadda haysanaa inaynaan dayicin fursadda, si aan dee murugadan, si aan warwarkan, si aanay tani u imanin. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahay oo maadi dibdhigt, iminkaan sadaqa bixin lahaa, saalix baa noqon lahaa. Saalix iyo sadaqay wakhtigaa xusuusanaysa, waa saalixnimada iyo sadaqada ilowday wakhtigan. Markaa Qur-aanku sidaasaa caalam dambe ayaa horteenna u keenaya oo inaga dahsoon oo Ilaahay inoogu deeqay inuu horteenna keeno sidaynu arkaynoo kale. Laakiin Ilaahay wuxuu yaqaanaa haddii noocan oo kale la celiyo inuu rajabeel yahay.
Waa ka Ilaahay yihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh. Haddii la celin lahaa wixii loo diidunbay bartii ka wadi lahaayeen. Oo imise jeer baa loo digo ay anfici weyday. Qofka intaasoo laydhoo cas lagu soo shido, digniin la soo siiyey adduunyadii ay waxba anfici weyday, maanta marka aakhiro laga soo celiyana maxay u taraysa? Kalla waa kalimatu radcin wa zajrin, kelmad hanjabaad iyo huruufuu ku jira. Waxay ha ka yaabin, ha ka yaabin. Innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmaduu iska yidhi. Waxaynu idhahnaa waa kelmad af laga yidhi. Haa, hadal oo dhan waxaa laga yidhaahdaa iyo kelmadba afbaa laga yidhaah, laakiin goorta aad leedahay war waxaasi waa hadal af laga yidhi ama waa hadal uu iska yidhi, macnaheedu waa maxay? Xaqiiqanaanu lahayn wey, xaqiiqo ayaanu lahayn, dhab ma aha, lamana aqbalayo. Caalamka maalintaa la galay ama halkan marka laga taga halka loo gudbo ayaa Ilaahay uu magac bixiyey. Waxaa loo yaqaanaa caalamulbarzakh. Caalamulbarzakh waa caalamka gidaarku inaga gudban yihi, gidaar kooban laakiin weyn haddana. Caalamulbarzakh waxaa lagu magacaabay aayaddan wa min waraa'ihim barzakh. Barzakhu waa dayrka adag ee aan cidi fujin karaynin, aan cidi qarxin karayn, aan la soo dhaafi karayn. Bal dadkaynu aastee aabbaha iyo awowga iyo saaxiibka iyo tolkaa bale xabaashanubay ku libidhsayin agtaada. Haddaad soo yaro qufto qolfoof baad u tegaysa. Haddii aad aastana sidiisii buu iska yahay, ama wuu jannaysanya ama wuu naaran yahay. Wax soo warramayaana ma jiro, fariimo soo diraya. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Marka qof waliba waxa uu calfaday barsakhaa iyo gidaarkaa kadib, waxa uu calfaday Ilaahay uu ku abaalmarinayo, iyo weliba dadka noocan oo kale abaalmarintooda halkaa iyadoo adag Ilaahay uu ku xusi doonaa. Wallahu subxana wa tacala.